Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarta qiimaha mudan, nagala socotiin wararkii ugu dambeeyey wararka Tilmaan TV. Waxaad ku maqli doontiin caawa qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, Jubbaland oo sheegtay in lagu soo wareejiyo Gado mooye ayna ka qayb qaadeen wax doorasho ah, ururka bulshada rayidka ah oo dalbaday in shirka uu ku baaqay madaxweynihii horeeto lagu qabto magaalada Muqdisho, James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, oo warbixin ka siiyey xaaladda dalka Soomaaliya, dalalka Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo Uganda. 120 ka mid ah maleeshiyada hubaysan ee ka waday dagaalka Metekel Zone, Benishangul Gumuz waa Etoobiya e, ayay isu soo dhiibeen ciidanka. Hay-adda FAO oo ah Food Agriculture oo UN ta, diyaarad ay soo kireysteen oo diyaaradaha buufiya cayayaanka ayaa kusoo dhacday kiilka Tigreega. Wasiiradda nabadda Etoobiya ayaa sheegtay in 75 urur oo samafala ay u ogolaadeen inay tagaan kiilka Tigreega. Wasiiradda haweenka iyo carruurta Filsan Cabdulaahi oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida gobolka Nogob ayaa sheegtay in ciidamada Etoobiya ee ka dagaalamayay kiilka Tigreega ay kufsadeen haween. Intaas waa warka madaxdiisii, haddana warkii Tilmaan TV oo fidsan. Qarax dhawaaqiisa si weyn looga maqlayay inta badan magaalada Muqdisho ayaa goordhow ka dhacay inta u dhaxaysa KBB iyo isgoyska Bakaaraha. Goobjoor ayaa sheegaya in qaraxan uu ahaa miino la dhigay meel aan ka fogeyn maqaaxi lagu magacaabo Saara oo ku taala isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda lama sheegin khasaare ka dhashay qaraxan oo ka mid noqonaya qaraxyo waayadii ugu dambeeyey kusoo batay magaalada Muqdisho. Qaraxyadan noocan oo kale ayaa lagu bartilmaameedsadaa saraakiisha dowladda iyo gaadiidka ay la socdaan ciidamada qalabka sida. Waxay ahayd 2 wiig ka hor markii hoteelka Afriik ay weerareen argagixisada Al-Shabaab, halkaasi oo ay dad badan ku dileen oo uu ka mid ahaa Jenaraal Galaal. Ilaa iyo hadda waxaa isa soo taraya qaraxyada joogtada ay argagixisada Al-Shabaab ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho, Balcad, Jowhar, Dhuusamareeb iyo meelo kaleeto ay qaraxyo ka fuliyeen, iyagoo ka faa'iideysanaya xilligan kala guurka ah iyo jahwareerka siyaasadeed ee dalku uu galay, maadaama madaxweynihii horeeto ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ilaa iyo hadda wax doorasho uuna keenin, wax heshiisa uu keenay ayna jirin, isla markaasina dalku uu galay jahwareer siyaasadeed, ayay kooxda argagixisada Al-Shabaab ka faa'iideysanayaan, ayna badiyeen qaraxyada iyo dilalka ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho iyo gobolada kaleeto ee dalka Soomaaliya. Waxaa weli taagan murankii u dhexeeyey dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee ku aadan doorashada noocee u dhici lahayd iyo heshiiskii 17 bish Sebtembar 2020-kii. Warbixin ay maanta soo saareen Jubbaland ayaa waxay ku caddeeyeen in dhammaanba gobolka Gedo lagu soo wareejiyo Jubbaland mooye ayna ka qayb qaadeen wax doorasho ah. Jubbaland ayaa weli ku adkaysanaysa inay marka hore gobolka Gedo gacantooda lagu soo wareejiyo ka hor doorashada Soomaaliya, taasoo ka dhigtay Gado xudunta khilaafka doorashada. Wasiirka warfaafinta ee Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Gado oo lagu soo wada celiya gacanta Jubbaland ay ku xidhan tahay doorasho loo dhan yahay oo dalka ka dhacda. Ugu dambeynna, Jubbaland mowqifkeeda oo cad waa Gado oo dhammaystiran oo aan la soo celcelinin. Wax doorasho ah oo ay Jubbaland gelaysa ma jirto, ayuu yidhi wasiirku. Waxa uu intaa ku daray in mowqifkan yahay mid ay Jubbaland oo dhan qaadatay. Gaar ahaan waxa uu intaasi ku daray in haddii aan muddo kooban oo ku siman 60 cisho aan looga qaadin ciidamada dowladda ee ku sugan Gado, wax doorashaha Jubbaland ayna ka qaybgeli doonin. Hadalka Jubbaland ayaa imanaya xilli madaxweynaha Soomaaliya, waa madaxweynihii horete ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, uu mar kale ku baaqay shir isugu imaanshaha madaxda dowladda dhexe ee federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasoo la doonayo in looga arrinsado arrimaha cakiran ee doorashada. Lamana oga in dowladdu ka tanaasuli doonto mowqifkeedii gobolka Gedo, iyadoo markaasi dhibaatada ugu weyn ama muranka ugu weyn uu ku saabsan yahay Gedo. Madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlay shirkii burburay ee Dhuusamareeb ayaa sheegay in madaxweynuhu Gedo uu u haysto sidii rahmed, isagoo markaasi ku tilmaamay Gedo in ay jifadiisu degan tahay, uuna marna u ogolaanin Gedo in laga xukumo Jubbaland, taasi oo ka dhigaysa markaasi in Gedo ay noqotay meel hoos tagta Villa Soomaaliya, oona markaasi ayna gacanta ku haynin Jubbaland, doorashada ay geyn karin. Waxa uu sheegay madaxweynaha Jubbaland in ay soo jeediyeen fikir ah in la diro guddi dhexdhexaada oo xal soo raadiya, wuxuuna sheegay ilaa iyo gobolka Gedo gacantooda lagu soo celinayo oo ay iyagu magacaabayaan guddoomiyaha, ayna suuragal ahayn in guddi ka kooban Soomaali inaan u dirna halkaasi, mana qaadi kara ammaankooda, ayuu yidhi, iyadoo markaas ciidamo aan aniga iga amar qaadanin iyo guddoomiye laga xukumo Villa Soomaaliya oo halkaa ka taliyo. Wax wada shaqaynana lama samayn karaan, ayuu yidhi, guddoomiye laga amro Villa Soomaaliya oo aan marnaba ka amar qaadanaynin Jubbaland iyo maamulkeeda. Waxaa soo taraya baaqa ka soo baxaya ururada bulshada, dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta oo dhammaantood ku baaqaya in Uu ku baaqay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ururada bulshada rayidka ah oo ka soo saaray shirka wadatashiga ee uu dhowaan ku baaqay madaxweynihii horeeta ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa codkooda ku biiriyey in shirkan lagu qabto magaalada Muqdisho, kadib markii uu madaxweynihii horeeto sheegay inuu ka dhacayo magaalada Garowe. Horey ayaa baaqa madaxweynihii horeeto ee ah shirka lagu qabanayo Garowe waxa uu qaadacay madaxda dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland oo dalbaday in lagu qabto magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ku raacay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu soo dhoweynayo in shirkan lagu qabto magaalada Muqdisho. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa dhinaceeda weli ku adkeysanaysa in 15-ka bishan kulanka lagu qaban doono magaalada Garowe ee xarunta u ah dowlad goboleedka Puntland. Ururada bulshada rayidka oo qoraal soo saaray ayaa sidoo kale ka dalbaday in loo ogolaado inay kulankan xubno ku yeeshaan, inkastoo madaxweynihii horeeto ku marti qaaday oo keliya madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. James Swan oo ah wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo toddobaadkii ugu dambeeyey waday dadaallo la xiriira sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dhinacyada Soomaaliya ee isku marila qabashada doorashada wadar ogol ah, ayaa arrinta kala hadlay wasiirada arrimaha dibadeed ee wadamada Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo Uganda. Master Swan ayaa ka dhageystay wasiirada arrimo dibadeedyada afartan wadan oo saameyn toosa ku leh xaaladda Soomaaliya oo ay ciidamo ka joogaan sidii looga hortegi lahaa inay dalka ka dhacdo doorasho lagu muransan yahay iyo fawdo. Qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku yidhi: "Waxaan bogaadinayaa toddobaadkii tegey inaan fursad u helay inaan khadka taleefonka kula hadlo wasiirada arrimaha dibadda ee Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Uganda si uu uga dhegeysto aragtidooda ku saabsan xaaladda Soomaaliya." Dalka Soomaaliya weli lama hubo xilli ay doorasho ka dhacayso heer federaal, iyadoo ay u dhammaaday muddo xileedkii dowladda hadda jirta. Hase ahaatee, weli waxaa soconaya dadaallo la doonayo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka muranka u dhexeeya madaxda heer federaal iyo dowlad goboleedyo. Ilaa lala yimaado tanaasul dhinac kasta ah, waxay u muuqataa inaan noqon doonto ismarinwaa oo mid walba ku adkaysto halkaasi oo aan laga fikirin dantii guud ee ummadda Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeed, taasi oo keeni karta in dalka uu dib ugu noqdo dagaal sokeeye iyo fawdo aan la kontarooli karin. Haddii wararkii dalka Itoobiya, 120 ka mid a maleeshiyada hubaysan ee ka dagaalamaysay Metekel Zone Benishangul Gumuz ayaa isu soo dhiibay ciidanka ammaanka. Cornel Faisal Yigzaw oo sheegay in maleeshiyadan ay hub ka dhigeen, isu soo dhiibeenna, kadibna loo furi doono tababar inay nabadda ka shaqeeyaan, isagoo sheegay in maleeshiyadan ay ka qaateen ra'yiga in la dagaalamo TPLF ama ay xiriir la lahayn TPLF, iyagoo markaasi ka tanaasulay jabhadnimadoodii iyo dilalkii ay geysteen, sida uu sheegayo. Hay-adda UN beeraha FAO diyaarad ay leedahay oo ay soo kireysteen oo ah diyaaradahan buufiya cayayaanka ayaa waxay ku dhacday kililka Oromiya oo halkaa ay ku burburtay. Waxaa ka badbaaday bayloodkii oo dhaawac oo hadda lagu hayo isbitaal ku yaala kililka Oromiya oo lagu daweynayo. Wasiiradda nabadda dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay 75 urur oo samafala ay u ogolaadeen inay tagaan kililka Tigreega oo ay gaarsiiyaan caawimaad deg deg ah, iyadoo markaasi muddo dheer ay dowladda Itoobiya diidneyn inay hay-adaha samafalku ay tagaan kililka Tigreega, halkaasi oo dagaal 3 bilood ka socday haddana uu galay bishii afraad, welina ay ka jiraan dagaallo u dhexeeya jabhadda TPLF ee gashay hawdka iyo ciidanka federaalka dalka Itoobiya. Wasiiradda haweenka iyo caruurta Filsan Cabdulaahi oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Nog, ayaa sheegtay inay heleen warbixin ku saabsan ciidanka federaalka ee ku sugan kililka Tigreega inay geysteen kufsi, islamarkaasina ay arrintaasi xaqiiqo tahay sida sheegtay. Waxaa kaloo sheegtay in dadka geystay dembiga xunka ah lagu daba jiro, lana soo qaban doono, lana keeni doono maxkamadda horteeda. Waa wasiiraddii ugu horreysay ee ka hadasha dhibka ay ciidanku geysteen oo u geysteen dadka shacabka, welibana haweenka tabarta daran. Dhaqanka Itoobiya ayaa ahaan jiray inay wasiiradu dhagahoodii iyo indhahooda xidhaan, ayna ka hadlin wax kastoo ka dhaca halkaas. Laakiin Filsan Cabdulaahi oo kasoo jeeda dowlad deegaanka waxay muujisay geesinimo iyo iyadoo ka hadashay dhibaatada iyo kufsiga loo geystay haweenka halkaasi kililka Tigreega oo ku sugan, oo sheegay in qaarkood ay ciidanku ay kufsadeen, dhibaato badanna halkaas ay ka dhacday, iyadoo markaasi ay dadweynuhu ay qorayeen maalmihii ugu dambeeyey in halkaasi tacadi xun oo loo geystay haweenka oo ka dhacay halkaas, laakiin dowladda Itoobiya muddo ay inkiraysay. Halkaa warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysiyada aan qabana week kasta. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ku hadalnaa amaan u hadalnaa dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waa ku xidhnow Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV, ka dhiga wehelkaaga. Gal YouTube-ka, waxaad ka heli doontaa 500 oo video oo aad ka ogaan doonto xogo muhiim ah oo la xidhiidha siyaasadda Geeska Afrika.